Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Booliiska Soomaaliya ayaa gacanta kusoo dhigay ninkan odayga ah, saaxiibkay Cali Nuur Salaad Xasan. Cali Nuur oo horay usoo noqday wariye ka tirsan laanta afka Soomaaliga ee BBC da, sidoo kalena horay usoo noqday agaasimaha xafiiska ra-iisul wasaaraha ee dhinaca xiriirka bulshada, haddana ahaa madaxa telefishin cusub oo digital ah oo Dawan la yiraahdo, ayay laamaha amniga, gaar ahaan booliisku, qabteen, kana qabteen degmada Waaberi. Waxaa haddaba Cali Nuur Salaad loo haystaa, sida booliisku uu ku soo eedeeyey, inuu ku xadgudbay oo uu meel uga dhacay sharafka iyo karaamada ciidamada qalabka sida. Waxaana falka lagu haysto ay ku saleeyeen laamaha amniga, gaar ahaan booliiska, in uu ku eedeysan yahay falal isugu jira anshax daro iyo aflagaado ciidamada qalabka sida. Cali Nuur Salaad hadda waxaa ku bilaabatay baaris, waxaana saraakiisha amniga qaarkood ee aan la hadlay ii sheegeen in kiiskiisa xafiiska xeer ilaalinta loo gudbin doono oo ay booliisku diyaariyeen dacwadda loo haysto, kadibna halkaas laga sii ambaqaadi doono. Waxaa suuragal noqon karta, siday sheegeen, in kiiskiisa heer maxkamad uu tago. Qodobka lagu soo eedeeyey ee ah ku-xadgudubka sharafka ciidamada ee sida booliisku ay hadal ku dhigeen waa qodob xasaasi ah oo ah qodob hadda ka horba wariye loo haystay oo ahaa Maxamed Ibraahim Bulbul in la yidhaahdo, kaas oo ilaa iyo 6 bilood ay qaadatay iska dawareega kiiskiisa, dibadbaxayaasha ay sameeyeen wariyaasha, cadaadiska oo badnaa, kadibna ay suura gashay 6 bilood oo xabsiga kadib in banaanka uu soo istaago. Master Cali Nuur Salaad oo ah nin saameyn badan ku leh, xiriiraad fiicanna leh dhinaca dowladda hadeer hadday noqon lahayd ama shakhsiyaadka kale, waxaa suuragal noqon karta in halka la filaayo ee muddo dheeraanshaha, yani in maxkamad uu ku dambeeyo kiiskiisa, ay kasoo gaabato oo arrintiisa hoos loo xaliyo. Cali Nuur oo agaasimo usoo ahaa xukuumaddii Xasan Cali Khayre, waxaa la xasuustaa in labadan maalmood, weliba toddobaadyada u dambeeyey, uu sameynayay barnaamijyo kookooban oo hal hal daqiiqo ah oo uu ku bar istaagayay waxyaabo ku saabsan markaa xaaladda taagan. Waxyaabaha uu ka hadlayna waxaa ka mid ahaa ciidamada, waxaa ka mid ahaa doorashooyinka, waxaa ka mid ahaa sida hadda ay u socoto arrimaha hubka iyo howlo kale oo badan. Waxa uu kusoo gudbinayay barnaamijyadaas mareegtiisa Facebooka gaarka ah ee uu ku leeyahay pageka Facebook, halkaas oo laamaha amnigu ay ka arkeen, sida iyagu sheegayaan, warka ku saabsan ku-xadgudubka ciidamada, siday hadalku u dhigeen. Inta badan arrimaha ciidamada dadka aada ugama fiirsadaan, waa laga hadlaa markii laga hadlayo baraha bulshada. Waxaana jira dad aanan asluubeynin oo si toosa u gala, oo marar badanna ay laamaha amnigu sheegeen in qodobkaas qofkii lagu qabto xabsigiisa uu muddo dheeraan karo ilaa caddeemo saxa waxa uu eedda ku jeediyey ee ciidamada uu meel uga gafayna uu caddeeyo uusan kasoo bixinin. Cali Nuur oo qabiir dhinaca warbaahinta ahaa, xiriirka bulshadan aada uga soo shaqeeyey, waxa uu sheegay dabcan ma wuxuu caddeyn u haayaa mise waa wax kale? Waxaa kale oo kala ogaan doonaa waqtiyada dambe. Hase yeeshee booliisku wuu qabtay, degmadu Waa Beri ayaa laga qabtay, waa xiran yahay. Waxaa la qorsheynaa in lasii gudbiyo maalmaha soo socda ayaan ogaan doonaa. Asalaamu calaykum.